Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. Waa barnaamijkeenii tayeynta ee Turaale. Barnaamijkan waxaa idiin soo jeediya anigoo ah Xamse Saciid Maxamed, Xamse Turaale. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aada muhiim u ah oo anfacaya dhammaan goobaha shaqada, maamuladuna ay tahay inay si fiican waxa weeyaan ay u dhuuxaan. Barnaamijkan ciwaankiisa markaynu ka nimaadno, mowduucan aynu maanta ka hadlaynaa waa dhibaatooyinka uu xaliyo tababarka shaqaaluhu. Yacnihii goobaha shaqadu inta badan dhibaatooyin fara badan baa yaalla. Dhibaatooyinka in badan oo ka mid ah ma dhaadana qolooyinka maamulka haystaa in ay muhiim tahay in shaqaalaha la tababaro, tanoo yarayn doonta waxa weyaan caqabado fara badan oo goobta shaqada yaalla. Haddaba haddii aynu dhibaatooyinka tababarku xaliyo ama in la tababaro shaqaaluhu ay xaliso, waxaa ka mid ah shantan qodob, oo qodobka koowaad uu yahay khilaafka ka dhaca goobta shaqada ayuu tababarku xaliyaa. Yacni khilaafkan inta badan waxyaalo kala duwan baa keenaa, dadka oo dabci ahaan aan isfahmin amba wada shaqayntooda ay aada u liidato. Marka haddii loo dooro shaqaalaha tababar waxa weeyaan anfacaya oo uu bixinayo qof waxa weye khibraddeeda leh, waxa uu keenaya ama uu keensanaya in khilaafaadku goobta shaqadu ay hoos u dhacaan. Sababtuna waxay tahay qof kasta waxa uu baranayaa waxa weeyaan shaqadiisa, qof kasta waxa uu baranaya roolka uu ku leeyahay iyo doorku ka ciyaarayo goobta shaqada. Qof kastana waxaa u fududaanaysaa qaabkii uu caqabadaha shaqadiisa waxa weeyaan ka hor imaada uu xalin lahaa. Waayo mararka qaarkood caqabaduhu waxay ka dhacaan qof aan xirfad, yani xirfaddii aan garanaynin, dadkii kalena caawinayaan. Mararka qaarkood isjijiidad badan baa imaada oo keena khilaaf ah in qofkaas waxa weeyaan marka lagu taakeli waayo inuu shaqadiisa sida ugu wanaagsan uu qabsado, ay iska hor imaadaan dadkii kale shaqaalaha ay caawinayeen. Qodobka labaad waxuu noqonayaa niyadjabka goobta shaqada ayuu saacidaa in uu meesha ka baxo. Shaqaalihii marka tababar la siiyo waxay dareemayaan qiimay dareemayaan, waxay dareemayaan inay wax kororsadeen, waxay dareemayaan inay heleen tools amba waxa weeyaan xirfado ama waxa weeyaan tacticooyin ay ku xallin karayaan caqabadaha shaqada, tan oo sahlaysa in uu meesha ka baxo niyadjabku. Waa niyadjabku qofka keliya kama soo qaadan gurigiisa iyo deegaanka ku xeeran ee shaqada laftigeeda keensata yacni culaysyadaas. Sidoo kale mararka qaarkood tababarada loo yani waxa weeyaan design gareeyo amba loogu talagalay shaqaaluhu maaha un kuwa xirfadda la tacalluqay ku shaqeynayaan, laakiin waxaa aada muhiim u ah in ay la tacalluqaan qofka iyo shakhsiyaddiisa inay dhisaan. Waayo maanta aad bay u adag tahay waxaa la dhahdo tarbiyadaynta naftu, in qofkii shaqaalaha uu ku dhaqmo inuu naftiisa waxa weeyaan uu xakameeyo, inuu naftiisa waxa weeyaan tarbiyadeeyo, in caqabadihiisa shakhsiyadda isagu sideeda uu xalisto. Oo qofka waxaa laga yaabaa dabcigiisa iyo dabeecadiisu in ay keensato inay dadka heshin kari waayaan goobta shaqada. Marka wuxuu hoos u dhigaa niyadjabka shaqada, oo qofkii wuxuu dareemaa niyadjabka shaqaalaha, qofki wuxuu dareemaa in la danaynayo, oo waxa weeyaan shirkaddii ay danaynayso, kharash ku bixinayso si ay aqoontiisa kor ugu qaado. Qodobka saddexaad waxa weeyaan liidashada wax soo saarka shaqada ayuu meesha tababarku ka saaraa. Mar kastoo la tayeeyo shaqaalihii oo yacni tababar la siiyo, tayadoodii kor bay kobcaysaa iyo xirfadihii ay hayeen. Tani maxay keensanaysaa? In wax soo saarkii shaqadu uu kor u kaco. Mar kastuu liidasha ku timaado ama hoosin ku timaado wax soo saarka shaqada, oo mar kastoo shaqaalaha ay wax ka qaldan yihiin, hadday noqoto dhanka xirfadda iyo hadday noqoto dhanka shakhsiyaddooda, fikirkooda iyo habdhaqankooda. Marka tababarku waxa uu xaliyaa liidashada yani wax soo saarka, oo in wax soo saarku yani hoos u dhaco ayuu ka hortagaa. Qodobka afraad waxa weeyaan hoos u dhaca ku yimaada dhanka dakhliga. Maadaama shaqaalihii ay waxa weeyaan markay muddo shaqeeyaan ay daalayaan, xirfadihii ay haysteenna wada isticmaalaan, mar kasta waxay u baahan yihiin inay dib isku shidaaliyaan si ay awood uga helaan waxa weeyaan xirfadaha cusub iyo waxa baraarujinta la siinayo, tan oo keeni doonta in ay helaan yacnihii awood tamareed oo ay shaqada ku qabtaan iyo awood maskaxeed oo xagga niyadda ah. Waayo qofku niyaddu waa halka weyn ka tamariyo. Marka meesha maxaa ka baxaya? Inuu dakhliga hoos u dhaco. Sababtuna waxay tahay maadaamay shaqaalihii yihiin taayirka ugu weyn ee uu ay goobta shaqadu ku socoto, hadday si fiican waxa weeyaan u shaqeeyaan dakhligii wanaagsanaanaya, haddii aanay si fiican u shaqeynin oo cagajiid ku shaqeeyaana dakhligii hoos buu dhacaya. Sababtuna waxay tahay inay macaamiisha iyagu gaadhayaan oo u shaqeynayaan. Marka waxay ku xidhnaan doontaa hadba niyadda iyo dhiiranaanta shaqaalaha, sida uu waxa weeyaan ay ula dhaqmaan, yacnihii shaqaaluhu ay ula dhaqmaan dadka macaamiisha. Tanoo keensan doonta marka qaarkood hadday dhanka khaldan ku dhacdo in macaamiishii meesha laga eriyo, weji wanaagsan aan la tusin, si wanaagsan aan loola dhaqmin. Marka tababarka shaqaaluhu waxa uu yacnihii ka hortagaa hoos u dhaca dakhliga, yani profitka.
Shirkadda amba waxa weeyaan goobta shaqada. Qodobka shanaad ee ugu dambeeya waxa weeyaan ha fikirka iyo hal abuurnimada shaqaalaha ayuu waxa weeyaan kor u qaadaa, oo yacnihii shaqaaluhu markay waxaa lagu odhanaya saddexdii biloodba hal mar bay u baahan yihin tababar u baahan yihin khaasa oo lagu xalinayo caqabad shaqaalaha haysata. Marka maadaama nidhi wuxuu siiyaa niyad wanaag, wuxuu siiyaa firfircooni, wuxuu siiyaa in la danaynayo in arkaan shaqaalihii, oo wax weeyaan lacag lagu bixinayo in iyaga la daryeelo oo si gaara loo daryeelo, la tusiyana inay yihiin hantidii shirkadda u taalay, waxay qeyb weyn ka noqonaysaa in hafikirkooda wanaagsanaado oo yacni waxay shaqada ka aaminsan yihiin. Waayo shaqaalaha qaarkood waxay u haystaan shaqada gumaysiba u haystaan, tanoo keensanaysa in yacni shaqadii iyaga laftigooda ay dhaawacaan, ay dilaan. Marka wuxuu kor u qaadaya tababarkii hafikirkoodii yacni ku aadanaa shaqada iyo hal abuurnimadoodii, inay hal abuur cusub la yimaadaan oo shaqada lagu xalinaya caqabado badan oo ka jira oo ay kala kulmaan maalin kasta howlaha ay qabanayaan. Barnaamijkeenii maanta intaasuu ku kooban yahay aynu kaga hadlaynay qodobka ah tababarku yacnihii dhibaatooyinka uu ka xaliyo, in shaqaalaha la tababaraa dhibaatooyinka ay xaliyaan, goobta shaqadana ka xaliyaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.